Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed oo ka duuleysa in la tayeeyo adeegyada waxbarasho ee deegaanada dowladda iyo in bulshadu ay helaan waxbarasho bilaash ah ayaa maanta gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka daahfurtay imtixaan wasaaraddu ay ka qaadayso macallimiin si ay uga mid noqdaan macallimiinta dowladda. In ka badan 1000 macallimiin ah ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka, iyadoona gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye, uu ka daahfuray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose Al-Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig oo ay weheliyaan guddoomiyaha maamulka degmada Afgoye, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga. Macallimiintan haddii ay ku baasaan imtixaankan ayaa ka mid noqon doona macallimiinta ka howlgala iskuulada dowladda. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Afgoye, kormeeraha waxbarashada gobolka iyo kormeere kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada.
Noo bilaabanayaa imtixaankii tartanka macalinimada. Musharaxiinta tartamaysa waa 558. Marka waana haddii la fiiriyo waa degmada ugu tiro badan tartamayaasheeda. Marka insha Allah ciddii Ilaahay u calaftaana kusoo baxaysa oo mataqaanaa qof walba aqoontiisa iyo siduu usoo diyaar garoob waaye.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Agosto 2024, waxaan halkani degmada Afgoy waxaa imtixaanka ku galayo 558 ruux. Sidoo kale degmooyinka kale intaba dhammaantood imtixaanku wuxuu ku socdaa habsamidii iyo maaragtay nidaamkii lasoo mariyey oo cadaaladda ahaa. Intaas annagana korjoogteynayna, aan kormeerayna hadduu Ilaahay idmo. Degmooyinka kale sida Marki iyo Baraawna intaba waan la dardaaranay biidn Illaahi kariim, si cadaalad leh, hufnaana ee maaragtay la yaqaano oo imtixaanka waddadii marka kowba uu soo maray uu ku socdaa insha Allah.
Annagoo oo ka socnaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan halkan u joognaa inaan si cadaalada u qaybino imtixaankii ay noo soo igmatay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Imtixaanka waxaa galaya maanta 558 qof ama 558 macalin oo isugu jiro rag iyo dumar. Dhammaantoodna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ugu dhammaado si guul ah ay ku galaan. Wax caqabada oo aan kala kulannayna ma jiro, si wanaagsan buuna u socdaa, habsami leh. Dad cabasho ah way noo yimaadeen, laakiin cabashooyinkaasna waxaan isku dayaynaa inaan xallino, oo qof oo macallin ah oo muwaadin ah oo imtixaan usoo qasdayna asagoo faaruqa inuusan halkan ka laabanin, inuu dantiisa gaarana waan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Si habsami leh hawsha noogu socotaa.
Guddoomiyaha degmada Afgoye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa dhankiisa macallimiinta maanta imtixaanka u fadhiisatay u rajeeyay guulo, isagoona kula dardaarmay inay dadaal muujiyaan.
Maanta taariikhdu tahay 25-ka bisha Agost 2024-ta, waxaan daah furaynaa tartankii macallimiinta degmada Afgooye. Tartanka waxaa lagu galayaa laba goobood, laba iskuul. Waxaa u fadhiisanayso 558 macallin. Waxaa ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirkeeda oo si habsami leh usoo agaasimay imtixaankan, dardaaranna na soo siiyey in imtixaankaas si cadaalada loo qaado. Mudan wasiir, insha Allah waxaan rajeynaynaa imtixaankan sida uu ku socdo waa si cadaalad ah. Waxaan rajeynayaa in imtixaankaas inta u fadhiisatay degmada Afgooye macallimiinteeda inay si cadaalad ah ay kusoo bixi doonaan. Kolleyba inta fadhiisanaysa waa degmada Afgooye keliya, wax kale kuma milma, degmo kale kuma jirto. Imtixaankaas kii baasay oo najaxay waa degmada Afgooye usoo baxay. Kii buundiyar keenana insha Allah sanadkan dambe waxaan rajeynaya inuu dadaalo oo khibraddii oo inta ka qaatay sanadkan dambe kaalin koowaad oo ku galo insha Allah. Dhammaan maamulka degmada Afgooye waxaan u mahadcelinaya sida garab istaagga ee shalay ilaa maanta igu garab istaageen si in imtixaankan si habsame u dhaco. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa laamaha amniga oo ugu horeeya taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha RO-ga gobolka baalkii gobolka Shabeellaha Hoose iyo kii degmada, dhammaan kormeerayaasha, macallimiinta. Waxaan rajeynaya insha Allah imtixaankan kii lagu guuleysta Allah nooga dhigo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Al-Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaba uga mahadceliyey dadaalada ay ku bixiyeen macallimiintan maanta u fadhiistaan imtixaankan, isagoona si guud u faahfaahiyey guud ahaan imtixaanka iyo goobaha lagu galayo.
Waxaa maanta farxad weyn u ah wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya In maanta gobolka Shabeellada Hoose ay ka qaadayso macalimiin gaaraya ama tartamayaal gaaraya 1094 macalin ama 1094 macalin oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, kasoo bilow Wanlaweyn ilaa iyo Baraawe. Imtixaankan si guud ahaan waxaa looga qaadaya saddex xarun ama saddex goobood. Saddexdaas goobood oo kale ah degmada Afgooye oo ku galayso 558 macalin ama 558 tartamayaal, degmada Marka oo ku galayso 451 tartamayaal oona u tartamaya jagada macalimiinta, iyo degmada Baraawe oo ku tartamaysa 85 macalin ama 85 tartamayaal. Guud ahaan imtixaanku wuxuu noogu bilowday habsamee u socod qaab wanaagsan. Waxaa saaka noo dahfuray guddoomiyihii degmada Afgooye ahna duqii degmada, Suldaan Cabdulaahi Hiraabe, iyo laamihiisii amniga iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyihii saldhigga oo asna qayb nagala ah. Imtixaanka wuxuu ku bilowday si habsame leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu noogu dhameeyo si wanaagsan, insha Allahu tacaala. Tartamayaashana waxaan leenahay imtixaankan waa imtixaan tijaabo ah, ma ahan imtixaan oo mataqaana kala soocida. Dhammaan 1094ta oo maanta tartamaysa dhammaantooda la wada qaadan maayo. Waxaa soo baxaayo ciddii aqoontiisa halkaa geysa. Imtixaanka kadib haddana waxaa jira interview oo laga qaadi doono dhammaan tartamayaasha, insha Allahu tacaala. Marka ciddii Ilaahay u calfo unbaa naqan doonto. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqi degmada iyo laamaha amniga ugu horeeyo taliyaha saldhigga degmada Afgooye iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo heer federaal oo har iyo habeen u taagnaa qaabkii imtixaanka lagu soo gaarsiin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb galaya 1094taasi macalimiin ama tartamayaal. Waxay iskula jiraan hablo iyo rag ayay iskugula jiraan. Marka insha Allahu tacaala si guudna waxa waaye mudnaanta ayay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed oo soo codsaday shaqadaasi macalinimo.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.